Facebookna waa ku jiri jiray. Waxaan la yaabanahay waagii maamalyuun dhihi jirtay 17 nin ay arooseen. Aa maalin caaya moogtahay, malyuun dhiiqa u bixiye moogtahay.
Xalay ku caayaysay ilaa intaasay ku caayaysay xalay
Bismillah.
Maama Frank.
oo dhan.
Malyuun dhiiqa anaa u bixiye moogtahay. Naagtii dhehaysa naagtan fiisihigeeda hala ii keeno, meeshay joogta hala ii keeno, oo haddana igu markhaati furaysa aniga ilmo inaa wax cajiiba soo maaha.
Waxaad fiiri sheekadan mara Faranko waa isla hadalnay. Sheekadan wiilka qolkiisaan tegay waa laysoo qaban, waa sheekada in la dhisay tubaraacay tahay, problemka waa u jeedaa.
Waa loo jeedaa.
Caruurtaada anaga waa naqaanaa waana bartay.
Maya, maamalyuun ani ka hadlooyaa iltiradeeda xubbiya xalay inta u soo kortay miyaa mise habeen hore ee
Waxaadan ahayn ma naqanaysid.
Ha ha ha, xalay
Way
caynaysa dhehaysa.
xalay xalay ku raadinaysa.
ku cayda, way ku cayda, waan joognaa kuusoo duubnay maamo.
Duubtay maama Faraanku hal saacan ku qosla idhehaysa waxaa qaaday. Maxaa tiri horta?
Wallaahi koobkii waxaa qaadatay ma taqaannaa, wallaahi xubbi waa ku jeclahay, wallaahi waxbaa iska jirtaa.
Buufis.
Xibbiya laakiin waagii buufiska wuu kaa yaraaye, hadda maxaa dhacay?
Waxay ii soo duubtay buufis.
Abbaaya, maya, maya.
Ee.
Mar mar aniga cunugayga markuu iga maqan yahay stress isku noqdaa, hal wiigu iga maqnaa.
Koorsow helkaaga waa suuyahaa horta soo laabay.
Wuu fiican yahay, wuu soo laabtahaa, wuu joogaa.
Alxamdulilah.
Naag muu qaba cunugaagii?
May, waa 25 jir waa hadda shalay daraadoo noqday.
Wiil yar waaye.
Walaa ma yara leylay, labaatan iyo shan maa yara, bismillaah, ilmo inuu dhadhalaa laga raba hadda.
25 jir wiil yar maad guursan karaa?
Xibbi, ada meeqa sanaa jirtaa?
Ani imika 35 waaye.
Ma waa ka yar tahay, sug, 35 markaan ku arkayay.
Salaami habar yar, soo dhowow habar yar, habar yar ee Iron Woman.
soddon iyo shan waa ka yartahay xibbiye. Xibbiye, 35 waa ka yartahay.
Maya, waan yar yahay haddaan dhaho dagaal la igu qaaday, ma fahantay?
Salaamay, waa dhawaysay i tahay.
Waa fiicnaha.
Leylay.
Ee fiiri, ani markii lagula fiiri dhowr maraa qolkaaga imaaday waa buuqaaba kugu badan.
Maasha Allah.
Fiiri inaa yar tahay, aniga sawirka cunugtaadoo yariis ah adoo wadataan fiirshay. War gabadhan ciyaal waayaa ku iri, gabadhaa ugu tiri ma laho, war waaba u jeedaa ku iri gabadhan dheheeda wadataa Soomaalida unbaa ka ridayso, adile iska ridin dadkan buuqooda inaagaan kula dagaalayo. Anigu gabar oo waxaa tahay fiican ee qofkaa weyna ahay, walaaltinimaana dadka dumarka u jecela. Barbaleemkii stresska Yurubaa ku nooshahay, caruuraa haysataa, cunusis quruxda badan Ilaahay ku sii. Stresskan problemkan ka bax, qof levelkaaga ajaaniibta la saaxiib. Naagaha Soomaalida waa isdhistaastar, dagaal, buuq, isdabagal, lagu rufyaamo. Dadka fiican raadso.
Aad u weyn wallahi, geesiyad baa taa inaad irmaado.
Wallaahi bilaa fiiri naaga caruurteedii aan danaynayna rabtaa inaad adiga danayso. That is not good.
Iyo naag ma dhashe eh
Dadka kaa waaweyn.
Haa.
Haa, dadka kaa waaweyn maaragtay oo asxaabta lala noqon.
manaa Abuukar camal ma dhashe eh qaar lay dhashaa.
Farankoo kale hadda fiir, dhibkaagama imaan. Ani Faranka maalinta TikTok soo galay ilaa hadda saaxiibanahay.
Sax.
Haa, marka gabar fiicanaa tahay meeshaana ka nasaba somehow. Ani miyay aragtaa 4 bil almost TikTok ma imaan. Meeshaan stressay leedahay, dad wada waalan, dadka waalwaalana TikTok, Soomaalida waalwaalana TikTok loogu talagalay. The reality markaa kuu sheego.
Aad u weyn.
Uh, listen, uh, take the advice.
Haa. Ah, wallaahi habar yaray, gabar fiicanaa tahay, qurux badan, Ilaahay future ku siinaa. Waa lagu caayay adi xataa waa isdhibaataysa. Ani igana raali ahaa, personal makuu ataagu, waa ku jecelahay, ma fahanti?
Mhm.
Hooyanimada macnaheedaan aqaanaa, ma fahmi? Qofka hooyo la'aan soo korana wuu ogyahay.
Calaykum asalaam.
Is Soomaalida wax dacwo iyo buuq iyo sheekooyin iska ilaali. Meeshaan yur qurbaa la dhahaa, qurbo waa nacas. Cajaladaha qaar yaa lagaa duubin, waxbaan dilaa, waxbaan wataa, midiyaan wataa, dad badanaa lagu dabagalaa caruurtooda ku waay. Stay out of the problem. Dhib ma qabtaa marka aragto garaaca ku tumo meesha ku aragto, laakiin banaanka yaa lagaa maqlin waxaas.
Waa u sheegaya hataa u sheegaya wallaahi.
Ha iska jir.
Hadda ii sheegaysa maama Faraanku.
Waa maqlaa walaa adoo u sheegayaan soo galay, ma fahantaas dhahay. Hoosaan ka imi, koraa iska soo qaraaxis iska neefso, telefishin iska fiirsanayay, waxaas dhaha bal meeshaan ka qaraaxis iba.
Lady Afro, waxa la idhaha mataqaanaa?
Ha.
Waxaa la idhahaa self incrimination baa la idhahaa.
Okay.
So when you do threats out of the internet or in public, that's called a self incrimination. And basically, what it does is later on it can be used against you in law of court.
Of course. Aniga wallaahi been ma idiin sheega, walaalahayatiin, khasaarihii iigu weynaa aan la kulmo TikTok ah. Waxaas dhaha wanaag iyo dad fiicanaa baranay, casharo fiicanaa bixinaysaan. Dad maskaxdaba aan fadhininaa joogaba meeshaan.
TikTok is a dark place.
Qabiil dagaal been ah ku socabo.
TikTok is a dark place.
Waxaa ku qoslayaa, waxaan ku qoslayaa waaga Facebook yaa xasuusto Facebook waagii la soo geli jiray, ma xasuusto?
TikTok was a very dark place here.
Ana Facebook ma jirin, ku soco.
Dhegeyso.
Fiiri, xubiyay, aniga xataa Facebookaas waa daawan jiray, shaqo kuma lahayn.
Shaqo kuma ani TikTok waxaas aniga uur laa soo galay magta 2021-kii soo galay.
Waa ku xasuusta ani Paltalk xataa weligay ma gelin.
Ma tegin aniga xataa siduu u egyahay ma kasay.
Ani Paltalk Weligay ma teginina iyo wixii la dhahayay Club House ma ahayd.